Kuwa gold soo xirtay, kuwa buluug eh.
Haa.
Waf caleek.
Kuwaan shabeeltay u egyihiin, kuwaana
Daile, maxaa u sameyn weyse? Waa isku dhex dardari leed, no? Hal far blue, hal far waa isku dardari leed.
Saanba qurux waa baay.
Inaa isku dardara ma ahayd.
Okay. Saasa aniga ila fiicneed.
Next time isku dardare, laakiin hadda qurux hal kalar fiican waa.
Isku Dardaro sidee? Hal dhinac dhinac walba mara.
Haa, faryareyda inaad gold ka dhigtid.
May far waxay ka wadaa Buluug, far jaalaha ka dhig, far buluug, far jaale, saasay ka wadaro.
No.
Laakiin sidaan okay waa sidaan.
Saas ma jecli ani, saana jeclahay.
Aa, qurux waaye.
Macaan weeye. Haddaba martaan waa isku dardarantaa, mujoodid martaan ba hadda waa isku tala nuuca.
No.
Qurux waa style abaya.
Haa, marta abaaye waa yaabay istardaarabo.
Biyahaada kululay maa wadataa?
Biyahayga walaa hadda wayba iga qaboobeen badaaya, saaxiibtee baa igu soo shubee, way qaboobeen hadda waa inuu igu
Allah, hadda ha ku soo shubo biyo kale.
Style.
Isdiyaarina waa meelaan aadi rabnaan oo
Wixii kugu stress style afka dhulka ugu dhufo. Stress cid xamili karta ma jirto, ma ogtahay?
Abaaye, stress maleeyo. Meeshaana saaxiibtee maanta cunto iisoo dirnaaye, waa aniga wax ma qabanin, fadhigaa laygu adeegaaye. Stressta maxaa asaga u imaadeen oo stressta iga ilaaliyo? Because xaaladeeda dumarnima ku jiraa. Marka naag xumaa soo qabsatay iyo nin xunoo soo qabto inuu cayta ma rabo.
Waf caleek.
Stress
Waqti uma hayno.
Yacni niyadaa ku dhageystay iyo dhagaa ku dhageystay baliyi waa tuura.
Waqti uma hayno kuwaas.
Dhulka ka taag qofkii aa fahmi weyse.
Ninkaygaaba itooltoolinooba, ma qof talaa buuqta rabaa.
Waf caleek.
Maya.
Ah,
Waa shigeen kheyr Allah siiyo.
Saasna waxaa dhahda quruxdii Afrika.
Ya.
Saasna waxaa u hadasha quruxdii Afrika.
Bismillah, saata quraaca la soo diyaariyey, maasha Allah, mujeedeen.
Waa arkay. Style.
Soo duubay, soo daawada. Xalayna waa odeeday waxa la soo diyaariyey.
Waf caleek.
Aad iyo aad waa aragna waxa badan.
Haa, marta yacni buuq buuq lama rabo, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, qalbi.
Marta way problem waa dhibaato problem. Soo dhawaaw Axmed walaal.
Waa kaa qaada, kaa qaada yola saatastaad.
Walaa Axmed waa kuu fiican. Axmedow, naag haddaa aroosto sidii rashtoo kale u naxariiso naagtaada.
Of course, igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay.
Gabadha markay caado qabto, ma aragtee, oo xilliga dumarnimo ku jirto.
Sax.
Soomaalida ceebay u yaqaaniin, noo ceeb. Fiiri, markay xilliga dumarnimo ku jirto, tanaa biyo ugu soo shubay, mafahanti?
Okay, haa, sax.
Tanaa biyo ugu soo shubay kulul, shaaxa usoo taray kulul, shukulaata shukulaata iyo macmacaan baa miiska usoo sharaxaysaa. Cuntada waa u tirnay, afta u tiltilinee, dhartee wasaqaysa waa dhaqee, qasaaladaa ku ridee. To ah haddee wax uga halaabaan, sariirta waa soo dhaqee, sariirta to talaad firaasha guriga waa u xaaqee. Maasha Allah, ramaati.
Maasha
Banaanka uwadee waa soo socod socodsiinee, mafahanti?
Maasha Allah, romantic de.
Haa, saasaa kulatay u dhakuhayne.
Waa kaa hayaa.
Doog doogna dheh.
Naagtaada saas u sameey.
Salaax.
Insha Allah, insha Allah, igu hadlay, igu hadlay.
Haa. Waayo fiiri Waayo abo fiiri, amar ma ahan, amar ma ahan, laakiin gabadha markay xilliga caadada ku qabto oo period u joodo, yacni fooraartaa dhibaayo guriga markay hagaajinaysa, xaaqaysa firaashaysa, way foorfoorsanay moo.
Xaliimooyinka waa maqasheen. Sax.
Yacni ma fiicna marta ilaa jirteedii waxbaa ta socdo, way jiran tahay. Xaalad dumarnimay ku jirtaa. Waxaa fiican inaa adiga qabatid markay ayada daahir noqoto oo waxaas ta qubaysato ay ta ba'aan, ayada hawsheeda qabsanayso, guriga ayada hagaajinayso, kushiintu way kula waxeynaysaa, hawsha dhinaceeday ka qabanaya. Laakiin markay jiran tahay oo xanuunkan dumarnimo uu haayo, adiga qabo waxa dhan, ayada ma aha inay qabato.
Bas.
Xataa dharka ay waxa ku haleysa soo dhaq, saas waaye.
Bas, hadda kadib saasaa igu Bas, diyaar waaye.
Xasaalada uu rid, ma fahante?
Xitaa fiir istaahilay, markay uurka leedahay iyo markay dhasho intaba waa loo naxariistaa, iyo markay caadada qabto, saddexda xilliyo gabdhaha u baahan yihiin naxariista waa.
Haa walaa, maasha Allah, ilaahay ninkeyga ii dhaafa saate uun ku dhaha.
Aamiin.
Waxa kulul uu cunto uu iisoo sameeyey, rooti ismaraysa, cunto ii teen, waa cunay, shaax kulul waa cabay, tanoo biyo iigu soo shubo. Maasha Allah, shaqadiisa wuu yaqaanaa.
Bas waa marka anna saasoo kale ilaa noqdo waaye.
Dharta waa ii dhaqay, alxamdulilah, ninkeyga ilaahay ii dhaafo, dharta waa ii dhaqay, waxa dhan maasha Allah.
Maasha
Inaa iska shaashaaga ma aha mo.
Allah, maasha Allah, ilaahay kuu deysto.
Yaa.
Ilaa iska sheeg sheegin amay ku cunaan kuwaan. Ma haystaan.
Abaayo Maya, gabadha way u baahan tahay dee naxariis.
Cadaanta iska bareejeynaya naagaha cadaanta.
Qaaraa haysanin. Qaaraa haysanin.
Ootee naagaha cadaanta iska bareejeynaya dee. Naagaha cadaanta saasaa loo sameeyaa
Of course, of course, waa ku khasban tahay.
Annagii Yurubaa joognaya, naagaha cadaanta iska bareejeynaya.
Ah, hey.
Maasha Allah, Ilaahay ku siyaadi.
Haa wala hadda xataa magaalada xoogaa soo soco rabnaa, cashaa aadi rabnaa, xaba soo cuni rabnaa, ma fahante? Ma isdiyaarinaya, waa sugaa.
Sax.
Noloshaada ku raaxayso.
Haa.
Aad iyo aad.
Adduunyada laga beri waayo.
Naagaha dadka Soomaalida markuu ninta hoosha u qabanaa waa fiicana walaaltay. Dadka Soomaalida markuu ninta hoosha qabanayo oo gabadheeda umul ay tahay, gabadh naagtiisa ama oo xilliga dumarta xaaladda ku jirta, period oo ku dhaco, oo hoosha u qabanayo, naagaha Soomaali, dadka Soomaalida waxay dhahaan, "War ninta wuu sixiran yahay, ha laga qabto. War ninta naagta way amroosaa, ta qabta." Sidee hool u qabanaya iyadoo joogto?
Ma aragti. Ma fahmaya.
War saas maahan xaaladda gabadha, in loo naxariisto waaye.
U sheeg.
Xilliyada oo ilaa ayadii baaba jiran be, walaahi hadaaya taligee baa inta markuu ooynayay intaas. Marmarka qaar meesha xanuun waaye, mindhicirtii baa ku xanuunaya, dhabartii baa ku xanuunaya. Qof saas u jiran oo maaragtay maa wax qaban karta? Waa maya.
Been maaha, been maaha. Lagaa barto, u sheeg guys. Ka barta, wax barta.
Haa, marka waa inay wax loo sameeyaa gabadha, soo maha?
Sax.
Ya.
Jawi qabow waa ku jirtaa, relax.
Haa, kuleelyaha leeshay, sariirtaa lee firaashay, dee waasta lugaha i tor saaran.
Jawi macaan.
Haddana dee dhartaydaa tashana, hadhow iwadaa banaanta wax soo cunaynaa, wax u baahno ama waa soo dadanaynaa casho.
Maasha Allah, maasha Allah, noolo abayo.
Qalbi soo baashaala, caafimaada kugu rajeynaya qalbiga.
Abaayo, dumarta Soomaali nimantiin saas ma idin yihiin?
Baay macaan, aniguna laymaba qababa.
Ya.
Howlahaas maba aqaaniba.
Maba lagu qababa?
May.
Hadday qoranaysaa cashirka.
Sorry.
Meel ku qoran.
Haddaa baranaya, haddaa baranaya.
Haa, nintaada sida hadhow ii sameey u tiraahid meel ku qoro.
Haa baay macaan, nina ikoolkoolineen maba rababa.
Abaayo, sariirta markii lagu firaasho oo dharta lagu dhaqo oo shaax kulul iyo cunto kulul lagu soo sameeyo, waa lagu tooltooliyaa oo bulmada wax taadaa laabeen lagu soo dhaqo.
Ee weliba fiiri, Markii lagu kicinayana shamis yar laguu kiciyo istaahiley.
Ya.
Markii adoo jiifta lagu kicinayo, dhunkasho yar laguu kiciyo. Qalbi soo kaca lagu dhaho. Nolosha wax kale waaye, ma fahanti?
Xabiibi lagu dhaho.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, naxariisaa dareemaysaa.
Waa inaa qorto.
Aad iyo aad.
Aa wallaahi.
Bartay wiilashiina.
Shalay hadda xijooyintana laysoo xiray, lugaha laysoo masaajiyey, wuu ii waday, ma fahanta?
Maasha Allah.
Tawaran, maasha Allah, xalay si jawi deganaa u jiifta.
Maasha Allah, adile ka sheekeyn kara intaas.
Naxariis badan marka aragti maaragta istaahiley, qalbigaaba kuu degaya moogta.
Ana midda tala midaa idiin sheegaa. Hadda nimanka Soomaalida qaar waxaa jira gabadha markuu dhiig ku dhaco oo caado u imaado, niman dhahayaa jiro. Matalan hadday Yurub la joogo tale, gabadhii nintii naagta isku adrees ahayn, nin dhahaya baa jiro: "Dhiigti baa ku yimid, ha ista jood meeshaada, ista jood meeshaada, kusoo ista jood, gurigaada jood, ha ii imaanin. Martuu taaq aad ka qubaysato oo nadiif noqoto ii imo." Nin saas dhaha jiro horta motiin?
Haa, wuu jiraa.
Waayo Wuxuu diidayaa naagtaas dhiigta qabtuu diidayaa, wuu tafaanayaa.
Kulligood saas.
Hadhow ayadoo nadiif oo wuxuu rabaa inay u timaado oo ta shaqeeyo. Marka laakiin ani ninteeda, laakiin ani saaxiibtay uu jecel yahay mar walbaba, hadduu dhiig igu dhaco iyo hadduuna dhiig haynin, mar walba inaa u imaado jecel yahay. Weliba markuu dhiigta igu dhaco wuxuu i dhahaa, "Naxariisaa u baahan tahay, imow taale sita imow," saasuu i dhahaa.
Hele, waxaa kaaga daran mataqaanaa Qofka markuu wadanka kula joogo waaba
Naxariisaa u baahan tahay. Taliyaabaa tahay. Naxariisaa u baahan tahay. Marta ninta ku jecel waa nintaas. Marta dhiig ku aa qabtid iyo martaana kuu joodin, ninta aana kaa faanaynin oo isku mid aa u tahay waa nintaas ku jecel. Laakiin nin dhiigisa markuu kuu dhaca taa faanayo, markuu dhiigta taa qubaysatana ku rabo, nin ma ahan taas, iska buri.
Istaahiley, ninkaasoo kale ma aragte, ninkaasoo kale lafahaaguu rabaa moogtahay, naftaaduu rabaa, calaasha naftaada wadaku jecel yahay, ma jeclo inuu kula seexdo keliya.
Lafahaaba.
Nimanka oo markuu dhiig qabtid kudhaha iska joog kudhahay, maaragte, kaas adigu ma inuu kula raraaxaysto buu rabaa maahine kuma jecla.
Kuma jecla, haa. Ta saaxiibtay Wallahi saaxiibkeeda maalin dhaxaas guri magaaladeeda jooga, isku guri ma degan mogta. Saaxiibkee waa aragteene, anna meel kalaa degan, isna meeshaan uu degan yahay, Baarliin magaalo uu degan yahay. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegin, wuu soo wacay mogta, ii imow. Markaas ku dhac dhiig bahaltiyaa ii imaaday. Markaasuu dha caadi waa ii imaan kartaa, hadduu ku imaada xataa ila joogtaala ii imow. Wallahi waa u imaaday, sidii lee tooltoolina, cuntadoo ii soo tirnaa, waxaan ku dhahay dhartoo iga dhaqaa, shaax kululoo ii keenaa. Maasha Allah, aniga dhanaa ku dhaha sariirtaasaa iska dul saaranaya, waa lay tooltoolinayaa. Mi jeclo?
Jecel yahay indhaha.
Habeentii laabtoo i tashtaa.
Maasha Allah.
Style abaa, waxaa jirta mataqaanaa.
Inay noo tartiibi anaga singiladii anaga waalasa.
Axmed Saxgooye style, niman waxaa jira mataqaanaa abaay, gabadha hadday guriga la joogto xitaa oo caadi guri degan yihiinna, markay caado u timaado kale xitaa sariirta habeenkaas aan la seexan.
Oo baxayaba meel oo aadaya, saaxiibadiisu iskala soo seexanaya.
Maaragtay?
Markay nadiif noqoto u imaana. Taas nin maba aan be ma jeclabe.
Taas hal danuu kaa leeyahay, dantiisna kugu fiirsanooyaa, saas waa moogtahe.
Sax.
Laakiin kan ku jecel laabta ku gashanaa.
Haddii dhiig kugu dhacataa taalay ii imo ku dhahayaa, taalay baabuur tarii soo raac, caadi waa dhiiggaada anaa kugu rabay, taalay.
Ay ay.
Muhiimadda ila joogto dhiig dhiig maaha.
Sii cararaani, maasha Allah.
Axmed, maxaa dhacay? Way problem.
May may may, xasaasiyada iga kacda marka ama qlaal dhig dhig.
Maya Axmed, xaaladda dumarta oo tahay dhiig waa tabedelayna.
Bas.
Xaaladda dumarta.
Ah, sax, because dad badan aa dhowey Axmed Ashmash waxa ka haya.
Oo tahay xaaladda dumarta, xaaladda dumarta.
Sax, hadda ka haya.
Ha, xaaladda dumarta martaad ku jirtid, ninta haddoo taalay ku dhahayo oo taa faanaynin oo mar walba inuu kula jooga rabo, ninku jecel waa. Laakiin nin gabadhay ka carar ku dhahayo markaa xaaladda dumarta ku joodiyo ama periodka ku imaada, nin ku dhahayo ii iska jood meeshaada ama anaa baxaayo, maartaa nadiif noqoto ii yeer, nin ku dhahayo ta carar, nintaas kuma rabiyo. Laakiin ninta oo markastaba hadduu kuu joogo xilliga periodka iyo xaaladda dumarta iyo haddaa nadiif tahay, nin kuu baahan mar walbaba, welcome, nin fiican waaye nintaas. Wallaahi Allah rashtootala rashtootala, naag nasiib, naag nasiib labaa hesho.
Maasha Allah.
Ani waa lee duceeye, ducaa ku hela ninkaan.
Teeda kale raggeena Soomaalida dadna gaara male, nagu dadaala.
Ya.
Raggeena Soomaalida dadna gaara male, nagu dadaala.
Maya, ragta Soomaalida kuwo badan oo gabadha markay xaaladda dumarta ku jirto diidayaa jiro oo dhahaya markaa nadiifta noqotana isu teeteen.
Maya, de Maya, jaahilnimay
nin saas dhahaa jiro. laakiin nimanta rashtoo taleento oo naagtooda hadduu bahal u joodiyo, hadduu u joodin, sida aniga ii naxariisanayo oo iga faanaynin. Walaahi nimanta Soomaalida rashtoo talaa ku jira, laakiin waa yar yihiin, ma badno kuwa.
Waa la badinaa.
Waxaa u badan dumartooda tafaanaa u badan baktiga oo markay nadiifta halay rabaan se dantooda xaajadooda goonida uga fushaan, weji male taasoo tala baxaa la dhahaa.
Maya, maya, Haa. Ma dadkeena wax inta ku bartay oo xoogaa wax yaqaano way fahmayaan xaaladahaas.
Haa, sax.
Marka anoo kusii salaamaa, waa sii cararaa, shaqa sii hadaa koodha ii maashaalla, ii maashaalla, dhammaan waan islaamaa saxaabta.
Hayo.
Saaratiniina haysta.
Axmed, maxaa xagee u cararaya saaxib?
Maya maya maya, waa sii shaqa u socdaana, walaa saa loo ogtahay, shaqa u socdaa, waa sii cararaa noqodaas.
Saaxib, topic way bedelaysaa hadda, topic kale bilaabee.
Maya, caadi waaye, maya maya, topic xataa dartiis ma mar walba imaadaa, caadi waa, ii raaxaysta, waa sii cararaa, shaqa u socdaa.
Haye Axmed walaalkay.
Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Axmed, adna Ilaahay naag fiican kuu sahla oo alaabta u dhaqdhaqdid oo u naxariisatid oo jecel waa taa teensato. Haye.
Istaahil.
Soo dhawow wiilta Holland jooga, magacaa horta maba naqaan anaga.
Abay, ani Maxamed alla abay.
Maxamedow, Maxamedow, soo xaasasta in loo naxariista maaha.
Abay, horta macalimad weyn ataa mugta, gabdhahan dhan oo kugu xiran hadda 3,000 oo ku daawanaysa kulligood maxay kaa bartaa mugta?
Otay Axmedow, horta hal su-aalaad ku weydiinaya.
Maxamed, Maxamed.
Maxamedow, adaada naagtan soo naag ma qabtid?
Haa.
Naagtaada soo uma naxariisad marta xaaladaha oo dumarnimo ku jirto?
Of course abay, laakiin ani Yurub aan kusoo koray mugta, ani nolosha dhan Yurub aan joogaa.
Yurubtaan ta wadaa dee, Yurubta ma anaga
May waa ogaa, laakiin Soomaalida waxaa waaye dadka Soomaaliya hadda ka imaado kale ama Soomaaliya jooga, gabdhaha si loola dhaqma yaqaana mugta. Waxaa waaye dad iska qalafsan oo iska adag oo haddii xataa cunto ma u karinayaan gabadha, ma fahamta? Ani laakiin cuntada waa kariyaa, guriga waa hagaajiyaa, fahamta? Wax kasta waa sameeyaa. Hadday gabadha jiran tahay, sariirta ma kasoo kacdo, wax kasta anaa u sameeya, ma fahamta? Dharkaa u dhaqaa, guriga hagaajiyaa, cunta u keenaa, restaurant xataa u aadaa, cunta ugu keena makhaayad, ma fahamta?
Haa, cunto ma karisid?
Kala Istaahile, naxariista loo dhishtaa ogoya.
Laakiin nimanka Soomaaliya jooga waxaan leedahay miyaa dumarta uma naxariistaan markii xaaladda dumarnimo ama uma leeyihiin oo kale?
Qaarkood.
Meel laakiin iska dad Dhaqanka waa mogtahay, dhaqanka iska adag oo iska normal waa Soomaaliya.
Qaarkood. Dhaqankaas.
Different dhaqan.
Soomaaliya joog ma aragtaa?
Hal hal
Markay gabadha uma noqoto, guriga hooyadeeda iskaga dirayaanba, keligiisa guriga ku raaxaysanaa markay gabadha uma noqoto.
Markay dhasho.